Marka maadaama aniga ma dhibaateynayo, qof muslina ahay, waxaan dhihi lahaa laakiin idinka isgarta oo Caasho Dheer ammaan iska siiya iyo wixii ani aan soo geliyo YouTube-kayga. Ma quraacanin, ma qadeenin, casirkii anoo naf ee kasoo laabtay, qarash badanna waa ku bixiyey, intaasoo saacadooda hortaagnaa.
Naf iyo maal isaga dhigtay.
Naf iyo maala isku daray. Walaalayaalo, ammaanise hor inaa u socdaa rabaa, adina hor u soco.
Kulanti waxaana wanaagsan daawadayaal, halkani waa Xiisaha Wararka. Kusoo dhawaada barnaamijyada alaaba xilligan oo kale aad si toosa ula socotaan. Mar kale waxaan nasiib u yeelanay inaan booqanno dukaanka Umu Almaas oo ka mid ah dukaanada farakutiriska ee ku yaala xaafadda Isle ee sida gaar ah u naqshadeeya daahyaha iyo goyaasha loogu talagalay sariiraha iyo sidoo kale xafladaha gaarka markay dhacayaan iyo lamaanayaasha. Arrimahaas oo idilaasa ahaatee, waxaan rabnaa maanta bal inaan si gaar uga hadalno. Inta badan dadka Soomaaliyeed waxaa jira inay u badneen dad hal abuur leh oo waxa ay sameeyaan inta badan inay soo koobi kareeyaan amaba ay ku daysadaan qof waxa uu dadaal ku bixiyey iyo waqti iyo naqshadeen iyo qarash uu geliyey, in si fudud inay u qaataan aysan markaana kusoo xayeysiistaan goobahooda kale oo ay yidhaahdaan dukaankeena ayaa kuu suubinaya alaabahan. Arrimahaas oo idil ayay bal ka cabanaysaa. Marka bal waxaan rabnaa inaan wax ka weydiino Umu Almaas. Soo dhawow Xiisaha Wararka. Kan dhab dhabay aan kaa yaaba.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay ummadda Soomaaliyeed meel walba dunida dacladeed ka joogtaan. Waa walaashiin Umu Almaas. Waxaan u mahadcelinayaa Xiisaha Wararka, maasha Allah.
Waxaa nooga warantaa marka hore waxyaabihii ugu dambeeyey ee aad keentay ee ku cusub, si bal bulshada sanad cusub ayaa la gelaya, aroosyo badan ayaa ballansan. Saaxiibkay Baash xataa waayahana waad la socotaa oo in la afariisanayay.
Afar horta igu sheegin, afar wax uma sameeyaan.
Maxaa cusub bal, maxaa cusub?
Horta waxaa cusub insha Allah maxaa la dhihi jiray, waxyaalo badanaa soo diyaariyey, ubaxyadan ubaxyo aan ahayn insha Allah, nashqado waaweyn oo adi oo maxaa la dhihi jiray aad qaali u ah oo saa'idna qaali usii ahayn insha Allah. Adi Isniinta iyo wixii ka dambeeyo, adi wiigan iyo wixii ka dambeeyo insha Allah, hadduu Allah awoodda la idmo aan soo saari doonaa. Laakiin kurbada waxay ka jirtaa sariiraa soo gogle, ubaxyadii wixii adaa soo hagaajisay, juhdi badanaa kusoo bixisay, gabaraa soo goosanaysa dukaankeeda iska fadhido mise gurigeeda iska fadhido, wixii adi aa kusoo daalaysaba anaa sameeyay taagan tahay, ayadaa soo xayeysiisanaysa, ma fahanti?
Waayahay, bal arrinkaasi dadka ay noola fahmaan. Sidee u qaataan?
Way soo goosanayaan kole, ayagaa yaqaana dadkaas ay usoo gooyaan.
Halkee soo dhigtaa oo laga goostaa?
Aniga TikToka iyo YouTube-ka.
Social media.
Marka sariiraha hadda ay wareejinayaan waxay ku jiraan YouTube-kayga, anoo hagaajinayo oo sariirta goglaayo ag taagan, haddana meel walbay geliyeen, ma fahanti? Sariirtana originaalka ilaa iyo sanad iyo waxay ku jirtaa. Sariirtayda Caasho Dheer la dhahaa, way yaqaanaan YouTube-leyda, ma fahanteen? Anaa Caasho Dheer dhihi jira, ma fahanteen? Gabdhaha dhan way yaqaanaan Caasho Dheer aabay dhahaa maalmahan. Marka hore qaxwi ahayd mise brown si loo yaqaano, way ugu wareeriyeen, meel walbay ay gashanayeen, waan buufiyey, ma fahanta? Caddaanaan ka dhigay. Caddaanka haddana waxay keeneen inay soo goostaan ayadoo sideeda ay wareejiyaan, meel walba ay ku xayeysiistaan ayagoo xaq u lahayn. Taa waxaa kasii daran gabdho kastami oo waxaa jirta magacyadooda ku qoran yahay go'yaasha, ayagii xaajiyaashoodii, because aniga ayagaa ii maxaa la dhihi jiray dheheen ku xayeysiiso go'a customka markaan u sameeyo iyo daahi waa inaa maxaa la dhihi jiray aan soo xayeysiiyo, mogtahay? Kuwa qaar waxay sameynayaan sariirahooda ay soo goglayaan, video kasoo duubayaan, way ii soo dirayaan, anaa cod ka saaraya, wixii oo dhanbo lala tegi, ma fahanti? Hadda gabar waxaa jirtaa oo Bangaani degan, sariirteeda meel isku jir malaha. Waxay tiri anismiyaa sariirta waa inacsiisay, ani waxaan rabaa inaan iska gado, ma fahantay? Ilaanba ka qaadaya dhaa sariirtan bis waay.
Qof kasta arkaya marka wuxuu leeyahay qof kasta.
Haa, sariirtii wixii anaa hagaajiyey, anaa soo goglay, juhdi badan kusoo, haatan aba sariirta hadda korkeyga ka shanqarayso videogeeda. Haa, marka maxaa la dhihi jiray, waxaan dhihi lahaa dadkaas waa qaldantiin. Waxyaalaha qaarna waxa businesska inaan waxa xaaraan kaska ilaali sidaa fiican. Qof weynaa tahay, business usoo baxday, wax xalaal inaa raadsid waaye. Aniga keligay maaha, dad badanaa lagu sameeyaa. Gabdhaha cunto kariyaan, cuntadii laga goosanaa, wax lagu xayeysiisanaa, gabdhaha waxyaalo kala sameynaayo, koobiga keligay laguma wado, ma fahamtay?
Marka laakiin haddii aad hadda sariirta camal aa qaadato, tusaale ahaan aana tusto oo kale, oo dukaamada dhan ay wada qaataan, suma ma noqonayso?
Nashqadii isku mid waaye. Ani hadda kadib sariirta dhexda uga soo fariisanaa.
Nooc nooc ka duwan inuu keeno.
Sariirta inaa dhexda uga soo fariisto ma ogi, had wax kalan sameeya ma walahanba. Hadda nashqadaha aan soo wato Nairobi ma yaalaan, waa la xayeysiiyey, meelo badanaa laga xayeysiiyey, amba koobiyan ku keenay, laakiin koobigaas weli liigama hormarin. Maadaama la iiga hormarin, kartideedaan ku keensaday, intaasoo maalinaan juhdi ku bixinaya, raadinaysaa ku keeni lahaa, waan keenay, qarash fara badanaan ku bixiyey. Marka koobi haddii aan sariirtayda kusoo goglo.
Soomaaliyeed soo qaataa mase naqshadaha dad kale oo?
Maya, meelo kalean kasoo qaataa. Nashqadahan markaan bilaabayay horta wiil Soomaaliya igu saaciday oo maxaa la dhihi jiray, waxaan ka watay in oo asagu ii fasaxay, ma fahanti? Oo ilaa haddana aan isla shaqeyno, laakiin dadkan kale kulli.
Oo sari ani waxaan ka hadlaya waxay tahay sariirtayda Caasho Dheer un ii daaya. Gabdhihii kale oo wareejinaysa hadda sariirtayda Caasho Dheer.
Taasaa kugu daran.
Midda qaxwiga nin madaxa, maxaa la jira, magaca meesha ku qoran nin madaxa iskale. Gabar kastamka ii keensatay, waa nin, maxaa la jiray, dowladda Kenya ku jiro. Nin aani afaaris isku geli kara ma ahan. Gabadhi waxay tiri anisamiya ahaa inuu meeshaada bes ku ekaanaysa u malaynaya, laakiin qalad fara badan aan sameeyey. Sariirtii meel walbay taagan tahay, labadooda magacaana ku kala dhejisan, ma fahanti? Marka at least hataa qofka haddaa soo qaadanaysiin, waxaa fiican in magacyada dadka aa qarisaan, laakiin dadka magacyadoodii wixii dhanba waa la wareejinaysiin. Sariirtii waa sariirtii. Wixii adimaada soo samaysanin waxaynaad ku xayis irsaaqada raadinaysaa, irsaaqada si fiican ku raadi. Qofka bini'aadanka fasaxa laga qaataa, wax walbuu soo geliyo qofka inaad daf siisidna aaday u dhib badan tahay. Marka waxaan dhihi lahaa sariiraha aa wareejinaysin joojiya.
Waaya, kuwa kaa qaadanaya ma dad halka kula jooga Nairobi mise waa meelo kale oo
Dadka kale waa loo dirayaa, moogtahay, waa dad dhib ma lahan, laakiin qofku yaqaano social media iskula jirtiin, YouTube-ka iskula jirtiin, TikTok iskula jirtiin, xoolahaada hadduu intuu soo qaato, xoolahaada intuu soo qaato uu maxaa la jira lambarkiisa soo saarto, dhibkeeday leedahay.
Si fiican.
Haa.
Waaya, marka waxaa ka taqaano oo aad hore ula hadashay ama aad u digtay?
Maya, lama hadlo. Ani waan ka aamusi jiray badan. Waxaan dhihi jiray maadaama irsaaqad ku raadinayan iska dhaaf. Midaan uga hadlayo hadda waxaan ku keenana waxay tahay nashqadaha aan soo wato oo maadaama kuwii hore aaba tagsiiseen. Waxaa la ninaan wax walba ninaan kuu digin kuma dilin, mogtahay? Walaalayaalow, maxaa la dhihi jiray, dad walaalaanahay, aan kala xishoono. Afadaal ii imow, sawiraanta iga qaado, sawirka isii dheh, aan ku siiyo. Laakiin sariir ani aan soo goglay ambo anoo shaqeynaya dukaankay ka tagayaa, gurigaan aadi, waa inaan goglo, waqti badan soo geliyo, cod soo saaro, inaa adig goosatid oo si fudud aa ku hagaajisatid dhibkeeda leedahay. Marka waxaan ani diidanaya waxay tahay waxaan ani kusoo daalay inaa iska dhigtid waxa adig kusoo daashay.
Laakiin haddii ay ku yimaado si wanaagsan oo macnaha asxaab.
Maya, ani qofkii irsaaqada raadinaya irsaaqad kama hor istaagaya. Qof walba muslim waa saacideynaya, sawiraantana waa idin ogolahay, laakiin sawir aan aniga soo sawiray aan kusoo daalay aan diidanahay iyo gabdhaha kastamka oo sariirahoodii markaan soo geliyo lasii dafaayo. Caasho Dheer mar horaa isla wareegta ka dhigteen, laakiin waa ummadda kaleeta ammaan siiya.
Waayo, hadda waxaa sharciga waxaa ka jira waxa la yidhahda copyright-kan oo macnaha qof film uu sameyn haddii uu qaato, marka qofkii u hoggaansami waayo marka hadda oo kaa cusub waa inuu ku yimaado amaba inaad sii socdo raalli ugu ahayn, maxaa tallaabo qaadaysaa?
Maya, ani qof inaa dhibaateeyo muslim ma ogoli, maya.
Inay dacwo ku dhacdo. Oo xagga copyright-ka ah.
Maya, inaa dhibaateeyo qof wuxuu kusoo daalaya, waxaa laga yaaba inuu dhib uga imaado inta dhaho copyright waaye, mise waxaan ku sameeyo ooba YouTube-ki laga xiro mise TikTok laga xiro. Qofka muslim markaa tahay inaa is ilaalisidaa fiican. Waxaan waa adduun, waa laga tegi. Inaan qofka copyright inaan dhaho videogeyga wayba arkaysaa, ayadaaba ujeedo qofka qaadaya, mogtahay? Hadduu asaga qofka damiir yeelan waayo, ani ma jecli in la dhibaateeyo mise inaa aan qoraalo intaan qoro mise copyright waaye aan dhaho, ma ogoli. Laakiin waxaan u sheegaya oo keliya sariirahaas qofka xaqa u leh inaa ani ahay, in ani aan, maxaa la dhihi jiray, nashqadayda iyo wixiyga ani aan sariirta soo gogladay. Teeda kale, sariirta markaa goglaysid waxaa jirta mushamacyo yaryar iyo waxyaalo lasoo gaday lasii korsaari, ma fahanti?
Waxaasna waa qarash.
Haa, marka waxaan leeyahay qofka bini'aadanka ah, adigana sariirtaada soo goglo, ha kuu foolxumaato, ha kuu quruxsanaato, amba Caasho Dheer waa iska qurxistay. Marka idinkana waxaan idin dhihi lahaa sariirihiina nashqadii waa taqaaniine, haa, iska soo goglada, because keligay maaha, gabdho badan ay ku dhacdo sariiro soo gogleen oo keligay maaha waxay ku dhacaysa, ma fahanti? Marka aniga dhibaato ma jeclo qof muslim in loo geysto. Qof waxaa la jira ugu muhiimsan, qofka bini'aadan loogama dacwoodo, Ilaahay baa looga dacwoodaa. Marka qofka xagga Ilaahay, maxaa la jira, amaad ku daysid ood oga hartid, because in badan hadda inaan ka hadlo waxaan uga xishoonaya waxay ahayd, waxaan isdhahay irsaaqadu raadinaya, asaga hadduu isgaran waayo iska daa. Marka maadaama aniga ma dhibaateenayo, qof muslina ahay, waxaan dhihi lahaa laakiin idinka isgarta oo Caasho Dheer ammaan iska siiya iyo wixii ani aan soo geliyo YouTube-kayga. Haddaad daawan kartid oo iga gadan kartidna iga gado, haddaad iga gadan karinna Haa, wax kale iska samayso.
wax kale soo alifo. Waayahay, aadaa umahadsan tahay. Waxay ahayd Umuur Almaas.
Aniga nashqada idinkuma haysto, waxaan ku haystaa nashqada maaha nashqada, laakiin hadda aan soo wato waa idinku haystaayo, because anaa juhdi badan u bixiyey. Walaa maqa maalintaas waan ka lahay, ninka soo kalah buu igu dhah, anoo quraacanina u tegey. Ma quraacanin, ma qadeenin, casirkii anoo naf ee kasoo laabtay.
Intaas u tagay.
Qarash badanna waa ku bixiyey, intaasoo saacadooda hortaagnaa.
Naf iyo maal isaga dhigtay.
Naf iyo maala isku daray. Walaalayaal, ammaanise hor inaa u socdaa rabaa, adina hor u soco. Nashqada laiskuma haysta, nashqadahan hore nin walbaa yaqaano, waa la wada sameynaya, laakiin midaan hadda aan kusoo daalay Iyo sariirtayda Caasho Dheer iyo gabdhaha customkii ah oo sharfan, because gabdhahaas maxaa la jira, reer ay leeyihiin, social media kuma jiraano. Ani unbay igu saacideeyeen, waxay dhahaan ku xayeysiiso. Marka qofka magaciisa hadduu wareeg dhabanaayo, xaajigeeda arki karo, reeraha ku kala tegi karo, waxbaa dhib baa ka dhici karo.
In magaciisa odayga meel
Haa, marka waxaan leeyahay waxaa xayeysiinaysiin waxaa taqaanid ha noqdo.
Iyo waxaad idinka leedahay. Waayahay, aad bay umahadsan tahay. Umul Almaas ayay ahayd oo bal ka hadlaysay waxyaabaha inta badan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalinyarada hadda ganacsada alaabooyinkan amaba dharka la qurxiyo iyo sirooyinkaasi waayihii ugu dambeeyena caado ka dhigtay, sida ay sheegtay, in ay koobiyeeyaan isla markaana ay suuqa iyo goobaha kale ee social media ay soo dhigaan. Maxaa soo xasuustay?
Taa waxaa iiga sii yaabadneed go-yaashan aan sameynayna, waxaan suuqa waxaan keennay isagoo hagaajisan oo buufsan. Maalintii dhan baan gaariga la dejinay agtaagnaa, wax bili'aadan oo Nairobi joogo war u haayay ma lahayn, ma fahante? Aniga iyo markaas qofkii markaas keenay basaa ogeen. Haa, waan dhex fadhiyaa, roolalkii oo saa u yaalaan baan stoorka ku duubay. Ani jag baa liga soo siiyey, waa liga soo jaray, waa la xayeysiisanaya, anaa keenay taagan yihiin. Goormee keentay Nairobi soo geliseen? Marka waxaa jirtaa hataa mogtahay qofku wuu soo xiran karaa shaqadiisa meel walba oo dowlad kasta way, maxaa la jira, dadka akhrista way yaqaanaan, mise dadka wax barte aqliga u saaxiibka u yaqaanaan. Aniga maanta haddaan damco dukaankaygan wixii ku cusub ani aan dibadda ka keensanayo mise nashqad ah, waa soo xiran karaa. Beri adi haddaa dukaankaada keentid, ani waan kaaga daba imaan karaa. Laakiin anaga Soomaaliya no ma sameyna saas. Marka midda waxaa laisku haystaa waxay tahay shaqayso, laakiin sida u shaqaysanaysa ha noqoto si aqliyeysan. Qof sariir anaa baxaayo anoo dheerar badana ilaa iyo sii kukufaayo gurigay sariira kusoo gogla, adaa sii xayeysiinaysid, anna iima xayeysiinaysid, aduu nambar kuugu dhegan yahay. Marka dhibkeeday leedahay taas waa. Marka waxaa laisku haysto insha Allah kulley ani waxba idiima haysta, cafisa iga tihiin idimana maxaa dhihi jiray.
Hadda kadib.
Haa, copyrightna dad idinku dacweynaya miihi aniga. Iimaankayga i reebayo muslimnimadeyda. Idinka waxaan idin leeyahay iimaankiina idinku filnaado.
Aad bay umahadsan tahay Umul Almaas. Inta ayaan kusoo gabagabeynaa waraysigaasi. Intaan dib u kulmi doono, waxaan laftigeena aan qayb ka qaadanaa inaad naqshado ka duwan waxa aa suuqa ku fiican qofkan waxa uu keenaa inta aad koobiyen lahayd oo suuqa isku cariirin lahaydeen, in wax kale oo ka duwan oo cusub aad keentay si ganacsiga naqshadaha inaad ka kala duwanaataan. Saas ayuu ganacsigu ku qurux badan yahay. Intaan dib u kulmi doono, dhammaanteed isku duuban, dhanka kaamirada iyo farsamada waxa uu ahaa Baashi Cumar. Sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.